Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in ku dhowaad 1000 askari loo soo tababaray inay sugaan amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Warkaasi waxay noo soo dirtay waryahay Kafaya Daahir Ibraahim.
Caasimada Muqdisho, bulshadayna cadiban, inaan caawina oo ka caymino cadaawahan carbiska ugu jirnaa.
Waa ciidan gebagabo u maraya tababarka ciidanka loona diyaarinayo sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Xilli ay ku guda jireen tababarka ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho habeennimada xalay kormeer shaqo ku tegay halka ciidankan tababarka uga soconayay oo ahaa garoonka Muqdisho Stadium oo dhowaan laga saaray ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga AMISOM. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed Ameerika oo goobta tababarka ciidanka jooga lana hadlayay ciidanka biliiska ee tababarka gebagabada u maraya ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir uga warbixiyey halka tababarka ciidankan uu marayo.
Mudan guddoomiye, ciidankan waa ciidan diyaar u ah muddo gaaban dhow ilaa aan dhammayn 10 cash wixii ka dambeeya ciidankii magaalada ka howlgeli lahaa waay. Ciidan la soo baxay dadaal iyo karti muddo gaabanna ku dhammaystay tababarkii loogu talagalay. Ciidan aan hubo oon aaminsanahay inay wax weyn ka beddeli doonaan amniga magaalada.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo hadaljeedinta qaada ayaa la dardaarmay ciidankan tababarka u socdo, isagoona kelmado dhiiragelin halkaasi ka soo jeediyey.
Caawa waxaa sharaf noo ah inaan halkan idinku soo booqanno, idinku soo kormeerno. Waxaa kaloo iyadana farxada taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuuna siiyey warbixin ku aadan tababarka aad qaadanaysaan, sida laydiin soo xulay, sida aad ugu diyaargarowdeen, sida aad u doonaysaan in dalkiina aad u xoraysaan iyo sida aad ugu dhabar adeegaysaan diyaarkan ugu tihiin magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa caasimaddii dalka, waa muraayadii ummadda Soomaaliyeed, waa qalbigii dhalinyaro intaan laysku soo xulay oo kun gaaraya oo muddo tababar qaadanayay una soo jeestay inay amniga sugaan magaalada. Runtii waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad tababarkan u qaadateen, geesiyaal u tihiin, diyaarkan ugu tihiin dalkiina iyo dadkiinaba inaad difaacdaan. Waxaa kaloo iyadana ahmiyad gaara leh in warbixintana la siiyey dhallinyaradiina lasoo xulay aad tihiin dhalinyaro runtii rabo dalkan isbeddelku u baahnaana in la gaarsiiyo, shacabka Soomaaliyeedna aad u adeegtaan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.